Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Tirinta codadka gobolladii muhiimka ah ee dalka Maraykanka ayaa hadda gabagaba ku dhow, waxaana muuqanaysay in Joe Biden uu hadda qarka u saaran yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka oo madaxweynihii 46aad uu ku guuleysto. Haddii aan eego marka gobollada muhiimka ah oo tirinta codadka ay ka socotay, gobolka Georgia oo madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayay ilaa iyo markii tirinta codadka ay bilaabatay ayaa hadda hogaanka tirinta codadka lagala wareegay, oo Joe Biden ayaa hadda hogaaminaya, ilaa iyo in ka badan 1000 cod ku hogaaminaya. Ilaa iyo 99% waa la tiriyey codadka gobolka Georgia. Biden waxa uu leeyahay 49.4, Trump wuxuu leeyahay 49.4, laakiin dhanka tirinta codadka hadda Biden ayaa hogaanka u qabtay, maadaama madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayay ilaa iyo markii tirinta codadka ay bilaabatay. Gobolka Georgia xisbiga Dimuqraadiga kuma guuleysan ilaa iyo sanadkii 1992-dii. Marka hadda waxa ay doonayaan in ay ku guuleystaan gobolka Georgia. Gobolka Pennsylvania oo isaguna ah gobol muhiima, 95% codadka waa la tiriyey. 18,000 in ka badan ayuu hadda madaxweyne Donald Trump uu gobolkaasi ku hogaaminayaa. 163,000 oo codna weli lama tirin, oo hadda ayay tirinta codadkooda socotaa. Ilaa iyo markii tirinta codadka gobolka Pennsylvania ay bilaabatay, oo ah gobol 20 cod oo electoral vote leh, waxaa hogaaminaya madaxweyne Donald Trump. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in ilaa iyo markii ay tirinta codadku bilaabatay uu Joe Biden codadka ugu badan gobolka Pennsylvania ka helayay, islamarkaana hadda uu ku soo dhow yahay oo in ka badan 18,000 oo keliya uu hadda ku hogaaminaya, xilli 163,000 oo cod ay dhiman tahay. Gobolka Georgia 16 cod oo electoral vote ayuu leeyahay, Pennsylvaniana 20 cod oo electoral vote ayuu leeyahay. Marka Trump waxa uu gobolka Pennsylvania hadda ku hogaaminaya 49.5%, halka Biden 49.2 uu leeyahay. Marka waxaa muuqanaysa in gobolka Georgia uu hadda hogaaminayo Biden, gobolka Pennsylvaniana uu si aada uga soo daba dhowaanayo madaxweyne Donald Trump. Gobolka Arizona Biden ayaa hogaaminayo, 90% codadka waa la tiriyey. In ka badan 47,000 oo cod ayuu ku hogaaminayaa. Biden wuxuu leeyahay 50.1%, halka sidoo kale Trump uu leeyahay 48.5%. Gobolka Nevada isagana ilaa iyo 90% codadka waa la tiriyey. Waxaa muuqanaysa marka in 11,000 oo cod in ka badan uu ku hogaaminayo Biden, 49.4 ayuu leeyahay boqolkiiba, halka Trumpna 48.5 uu leeyahay. Marka waxaa muuqanaysa in gobolada hadda codad tirinta codadka ay socoto oo shan ah, saddex ka mida uu Biden hadda hogaaminayo, mid ka midana oo ah Pennsylvania uu hadda kasii daba dhowaanayo. Marka Georgia oo 16 cod electoral vote leh, Pennsylvania oo 20 leh, Arizona oo 11 leh, Nevada oo leh sidoo kale lix cod iyo sidoo kale gobolka North Carolina oo 15 cod leh, waa gobolada hadda tirintooda ay socoto. North Carolina madaxweyne Donald Trump ayaa hogaaminaya, laakiin Biden haddii goboladaasi afarta ee muhiimka laba ka mida uu codkooda helo, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Marka 270 ayaa ah nambarka loo ordayo. Biden wuxuu leeyahay 253 hadda, halka sidoo kale Trump 214 uu leeyahay, walow 213 qaar ka mid a warbaahinadu ay qorayaan. Marka waxaa muuqanaysa in madaxweyne Donald Trump xalay shirkiisa jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad waxa uu yidhi: haddii codadka sharciga ah la sheegaya, inaga ayaa aniga ayaa ku guulaystay, ayuu yidhi, doorashada. Sidoo kale doorashada sharcigana aniga ayaa ku guulaystay, midda sharci daradaana waa tan hadda socota, ayuu leeyahay. Dhowr jeer ayuu madaxweynaha ku baaqay in tirinta codadka la joojiyo, islamarkaana waxaa ololihiisa hadda maxkamado kala duwan ay u gudbiyeen dacwado ay ku dalbanayaan qaar ka mid a gobolada tirinta codad ka socota in tirinta codadka la joojiyo. Qaarkoodna gobolada looga guulaystay in tirinta codadka lagu celiyo, laakiin gobolka Michigan oo kale garsoore waa uu diiday dacwadii madaxweynaha uu soo gudbiyey shal doraad, iyadoo hadda ay muuqanaysa marka Joe Biden inuu taageerayaashiisa ugu baaqayo inay isdejiyaan, islamarkaana guushu ay soo dhowdahay. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in goboladan muhiimka oo tirinta codadka ay socoto natiijadooda ay dhinac u dhici doonto. Waa laga warsugayaa, laakiin sida hadda muuqata Joe Biden oo Georgia hogaankeeda la wareegay iyo Pennsylvaniana kasii daba dhowaanaya Trump, halka Arizona iyo Nevadana uu isagu hogaaminayo, waxaa muuqanaysa in rajada ugu wanaagsan uu leeyahay Joe Biden oo isaga laga yaabay inuu ku guulaysto madaxtinimada dalka Maraykanka. Saacadaha soo socda ayaana natiijada kama dambaysta ah la heli doonaa, iyadoo sidoo kale gobolka Pennsylvania oo ah gobol muhiim ah hadda 163,000 oo cod oo keliya ay harsan yihiin in la tiriyo, codadkii inta badanna la tiriyey.
Codadka boostada lagu dhiibtay ayaa ah codadka ugu badan ee hadda la tirinaya gobolada Georgia iyo Pennsylvania, waxaana codadka ugu badan helayay Joe Biden. Marka la eego dhanka Arizona, Trump, madaxweyne Trump sidoo kale codadka la helayay isaga ayaa ugu badnaa, oo waxa uu aada uga soo daba dhowaanayaa dhinaca Biden oo isagu hogaaminaya gobolka Arizona. Laakiin sida hadda muuqanaysa, goboladan muhiimka ah oo inta badan codadkii la tiriyo codadkoodana hadda gabagaba ay ku dhow yihiin ayaa waxaa la filayaa natiijadooda inay soo gabagabowdo saacadaha soo socda, islamarkaana la ogaado musharaxa ama qofka ku guulaystay madaxtinimada dalka Maraykanka oo noqonaya madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Waxaan la ogeyn in haddii madaxweyne Trump codadka electoral vote-ka looga bato oo 270 uu gaaro Joe Biden, in uu ogolaan doono in doorashadan looga guulaystay iyo in kale, xilli weli uu dhaliilsan yahay qaabka tirinta codadkan ay u socoto. Uu yidhi waa in aysan sii socon tirinta codadka. Waxa uu yidhi waa in codadka yimid maalin habeenkii doorashada kadib waxay ahayd inaan la tirinin, walow hadda mas-uuliyiinta ku howlan tirinta codadkaasi ay leeyihiin codadkan waqtigii loogu talagalay ayay soo gaareen goobaha loogu talagalay in lagu tiriyo. Ammaanka goobaha codadka lagu tirinayo ayaa aad loo adkeeyey kadib markii taageerayaasha madaxweyne Trump oo hubaysan ay yimaadeen Pennsylvania, Arizona iyo sidoo kalena Georgia. Marka waxaana shaqaalaha tirinaya codadku ay leeyihiin ammaankeenna hadda aad ayuu u sugan yahay, oo ciidamo ammaanka suga ayaa goobta la keenay, xilli hadda Joe Biden uu qarka u saaran yahay inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Marka saacadaha soo socda ayaa la filayaa in natiijadu ay dhinac u dhacdo, iyadoo hadda maalintii saddexaad ee tirinta codadka ay soconayso laga soo bilaabo Talaadadii oo ah markii doorashada guud ahaan waddanka ay ka dhacday. Marka saacadaha soo socda ayaa natiijada laga yaabaa in lagu dhawaaqo. Halkan ayaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media haddii aan la idmo. Asxaabta ila socota, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Wixii warbixina ay soo kordhana halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa isarag maqal dambe. Saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinla sida iyo nabadgelyo.